Dila ogolaado, waxaan kusoo qaadi doonaa warbaahinta ka soo baxda dalalka Norway iyo Iceland ayaa toddobaadkan si weyn uga hadlayay sheekada ku saabsan Mahad Abiib oo ah nin Soomaali ah oo si sharcigiisi ay kala noqotay dowladda Norway. Mahad waxa uu hadda degan yahay ama ku sugan yahay jasiiradda la yidhahdo Iceland, halkaasi oo uu magangeliyo weydiistay qaxootinimo. Waxaa ii suurta gashay inaan qadka kula xiriiro si toosa Mahad Abiib oo hadda qadka ku jira isagoo jooga waddanka Iceland. Mahad, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal ayaan le.
Waxaan, Mahad, maqlay oo aad ii sheegtay inaad ku sugan tahay waddanka Iceland, arrintaadana ay ahayd arrin aada looga hadlaya baryahan dambe. Marka bal maxaad nagu soo kordhin kartaa? Maxaad ka doontay waddanka Iceland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad walaalkay Ayaanle, waan ii mahad celinayaa TV-ga Kalsan fursaddan aad caawa ay siiseen barnaamijka Habeen Wanaagsan. Walaale, marka koowaad sidaad ogsoon tahay arrinkaygu Soomaali dhammaanteed way ka dharagsan tahay. Dalka Iceland waxa i geeyey markii goodan la igeliyey muddo sanad wax ku dhow dowladda Norway ay igelisay anigoo iska shaqaysanayo citizen ah in ay shaqadaydii iga joojisay, dhalashadiina igala laabatay, dhakhtar inaan aadana hadalkiisaba iska daa, gurigii aan lahaa gaday, noloshiibay igu cidhiidhiyeen. Sidaa darteed waxa aan door biday kadib markaan ka waayey hiillo walaaltinimo madaxdayda Soomaaliyeed oo aynan ka waayey difaac inay difaacaan dowladda Norway sharcigayga ha iska qaadate ee balse waxaa daran in ay, hadduu Rabbi kuu ron yahay, dowladda Norway ay u digtad garayso amba ay u farta ugu taagto sida ay yeelayaan madaxdiina qaran. Arrintaas iyaan aniga cidlaan ku dhintay. Dowladdaydii madaxdii u sarsarraysayna arrintayda way ka dharagsan yihiin. Sidaad la socotid, guddoomiyaha golaha baarlamanka waxa weeye nin Norwegian ah, Jawaari. Ra'iisul wasaaraha kadalik waa Norwegian. Arrintayda si aad iyo aad ayay uga dharagsan yihiin. Hadduu Rabbi kuu ron yahay, arrintaydu Soomaaliya iyo adduunkaba way gaadhay oo adiga la socda wargeysyada caalamkuna waa kuwa ka hadlaya arrintayda. Marka anigu waxaan qabaa, fikirka aan qabo waxa weeye muwaadinnimadaydii dastuuriga ahayd in madaxdaydu ay igu difaaci weyday.
Mahad, waddanka Norway sideed uga baxday ood ku tagtay Iceland? Maxaase ka doontay?
Wallaahi walaalow, marka aan dallaawo la iga dhigay dalkaygii hooye, madaxdaydiina ay igu difaaci waayeen soomaalinimadaydii, waxaan door biday inaan dal raagsado. Dallaawo nina ma aha dunida, nin walba meel buu Ilaahay dhigay. Marka waxa weeye miciin baa ayaa i door biday oo miciin baan ka raadsaday dalka Iceland si aan nolol u samaysto oon dalna uga tirsanaado. Maxaa yeelay madaxdaydii Soomaaliyeed ee diinta wadaagaynay, ee dhulka wadaagaynay, ee dhaqanka wadaagaynay, ee dhiigga wadaagaynay cidlay igaga tegeen. Dowladda Norway bay ka cabsadeen. Lacagta sanadliga ah ay ka helaan 300 milyuun dhaafsan ayay ka doorbideen madaxa Mahad. Taas awgeed waxaan walaalow inta aanan cidlo ku dhiman oo gaajo u baktin ayaan u cararay nabadgelyo siyaasadeed weydiistay dalka Iceland. Waynay qaabileen, nasiibkaygana waa sugayaa. Laakiin waxaan weydiisanayaa madaxda Soomaaliyeed weli aan ka maarmin amba ka quusan, waxaan weydiisanayaa waxa dastuurka Soomaaliyeed ee shanta beelood ee Soomaaliyeed ku heshiisay aan xaqa u leeyahay in la isiiyo oo ah baasaboorkayga Soomaaliyeed. Dastuurka qodobka 8aad si cad buu sheegayaa, xeerka dalka yaalla ee lagu heshiiyey dowladda iyo baarlamankuba ku heshiiyey, qodobkiisa koowaad faqradda 19aad iyo qodobka labaad faqradda koowaad intuba waxay qeexayaan kumaa Soomaaliya. Marka maanta anigu waxaan halkan fursaddan aan ka sheegaya, anigu haddaan Soomaali ahay, iska baddaa anige haybtaan ka soo jeega, hadday Soomaali yihiin 10 xildhibaan nin gaadhaysa ayaa baarlamanka inoogu jirtay. Waxaanu weydiisanayaa fadlan dadku soomaalinimadu intay dhiman inaan baasaboorkayga helo.
Waayahay, hadda waxaad ku sugan tahay waddanka Iceland, see lagula dhaqmay markaa waddankaa markaa tagtay?
Wallaahi dalka Iceland waa dal yar oo 300,000 oo muwaadin ku nool yahay. Soomaalida tiradeedu waa 20. Dal fiican weeyi, dal dad dhoolla caddaynaya oo dadka soo dhaweynaya Ilaahay kaayeen. Si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Meel yaroo hoteela oo qaab cam oo kale ayay geeyeen, way soo dhaweeyeen. Dee nasiibkaagaad leedahay dheheen, arrintaada waa arrin aan la yaabnay, nin citizen Europeana oo dharaar cad laga qaada with foul allegation, yani Caddaymo iyadoo lagu haynin sharcigiisa laga qaaday, lana celin karin dalka lagu masabiday amba lagu wanjalay loogu celin karin, haddana laga gooyo xaquuqdiisii iyo dunuud, maxay ahayday, warqadiisii sharciga amba nolol maalmeedkiisii. Arrintani waa arrin madaxa na weynaysay bay dhaheen madaxdii, askartii, saraakiishii Icelandiga aan la kulmay. Markaa way qaableen si wanaagsan oo dadnima ku dheehan tahay oo maxay ahayday bini aadamnima ku dheehan tahay ayay ii soo dhoweeyeen, waana u mahad celinaya.
Waxaa hadalkaaga ku jirtay oo eedaada ay ii muuqatay inaad eedeynayso madaxda Soomaalida, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaad gaar ahaan ugu eedeynaysaa waxa la xiriira qadiyadaada?
Walaalow, kol hore khudbaduu ka jeediyey Professor Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu dhahay Soomaaliya ma laba reerood baa iskale. Wallaahi fi arrintaasi aniga waxa iila muuqataa inuu ninkaasi aad iyo aad uga fiirsaday. Siday hadda iila eeg tahay, anigu nimankaas waxaan u eedeynayaa wax kale maaha, eedayntayduna maaha tu wax biinaysa, waa tu constructive. Waxaan weydiisanayaa, iyagu waa Norwegian, xeerarka Norway bay garanayaan, qawaaniintay garanayaan. Dal haddii uu sharciga kaa qaato waa in caddaymo uu kaaga qaataa, balse haba iska qaataan dowladda Norway sharcigayga, iyagaa iskale, wayna ku mahadsan yihin intaan la joogin. Laakiin aniga inay ii diidaan baasaboorka aan xaqa ku lahaa waxay caddaynayaan aniga iyo ehelkayga iyo beesha aan ka soo jeedo inaynan Soomaali ahayn. Taana waa la ysaga daba iman. Soomaali waxay leedahay oday dhaqameedo, Soomaali waxay leedahay maxay ahayday, nin walba dhul buu iska leeyahay. Anigu haddii la idhaahdo Soomaali ma tihid, dee dhul baan leeyahay oo soogaada waxa waaye Sayla ilaa Lughaye ilaa iyo Damasha meesha la idhaha ilaa Bulaxaar, dee haybta aan ka soo jeedaa iskale. Soomaalina meel bay way wada degaan dalka, waana la kala degaa. Hal qabiil oo ka maqan meesha la idhaahdo Minlow iyo Cadda ilaa Raskamboni haba yaraatee ma jirto. Walaal, xumaan nin waxba lagama helo. Marka madaxdayda waxaan weydiisanayaa sharafta leh, aniga oo dhaleecaynaya inay ka ilduufeen kayskayga, haddana waxaan leeyahay kama samir baxayo. Waxa weeye waan daba taagnaanaya. Waxaan leeyahay walaalahayow, Ilaah baa madaxdayda niga kiin dhigay, Norwegiana niga dhigay, arrintana waad la socotaan. Fadlan walaalkiin Mahad wuxuuna weydiisanayaa wuxuu xaqa u leeyahay oo ah baasaboorka.
Wax caddayna maad haysaa? Maxaad ku caddaynaysaa eedda aad jeedinayso? Waa eed culus marka laga hadlo in oo aad leedahay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay haystaan dhalashada Norway, waxayna ka shaqaynayaan danta Norway, sidaa darteed ayay adoo Soomaaliya dantaadii ay u difaaci waayeen, ay caddayn waayeen inaad Soomaali tahay. Eeddaasi waa eed khatar ah. Marka maxaad ku caddaynaysaa arrintaas?
Anigu ku odhan maayo dowladda Norway meesha ayay u taagan yihiin, anigu ku odhan maayo, laakiin waxay u eg tahay in ay dowladda Norway ay fara kulul ku hayso madaxdeenna Soomaaliyeed. Dalkuna waa dal madax bannaan. Tan iyo 60kii waxaan haysanay calan. Haddii dalku dal madax bannaan yahay, waxa weeye inay dowladaha kale ay soo faragelin dalkeenna. Siday hadda u eg tahay, waxay u eg tahay in lagu fara kulul lagu hayo. Maxaa yeelay joogto nin la idhaa Jens Mjøngedal oo arrimaha Norway Soomaaliya u qaabilsan joogtuu ku jooga caasimadeenna, madaxdeennana uu la kulmaa. Waan ka war haynaa, cadaymo cad baan ku haynaa. Maxaa hayday, anigu waan ka xumahay in go'aanka masayriga uu shacabku leeyahay oo dastuurka lagu heshiiyey inay dowladaha shisheeye ku farahayaan. Marka waxa weeye anigu dhaliil culus madaxa anu inaan ka saaro iguma ahayn, laakiin waa igu qasbaysaa. Noloshaydii baa la burburiyey, waxaana burburiyey dad Soomaalidiida. Waa ka dheragsan yahay Xasan Khayre, waa ka dheragsan yahay Jawaari. Niman Somaliland sheeganaya oon isku mawqif siyaasadeed ku kala dugnayn ayaa aniga noloshayda weeraray. Inay nimankii Soomaalinimada diidanaa ay taageeraan oo anigana iga aamusaan, arrintaa qalad baan u arkaa. Maxaa yeelay anu waxaan u dhintay Soomaalinimo. Soomaali waa mid, labada wada joogta mooye saddex baaba maqan baan aaminsanahay. Laakiin in la igu dilo mawqifkayga siyaasadeed anigu qalad baan u arkaa. Madaxa ra-iisul wasaaruhuna arrintayda isagoo Nairobi jooga oo madaxa NRC ah ama Norwegian Refugee Council waa la socda arrintayda. Rag ay ilmaabti yihiin ayaa si cad igu sheegay, war ninkan yar waa la dhibay, waan doonaa haddaan ra-iisul wasaare noqda buu yidhi. Hadalkaasaan weli uga fadhiyaa ra-iisul wasaaraha. Waan ogahay inuu nin firfircoon yahay, laakiin arrintayda waxa uu uga madaxa uga daday, madaxiisa uu daday garan maayo, wuxuu ugu cabsaday garan maayo. Laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, aniga ra-iisul wasaarahagaa tahay, ma tihid ra-iisul wasaare reereed, ma tihid ra-iisul wasaare reero gaara, waxaa tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed.
Ninaan Norway wada joogaynay baynu hayn. Xaqa waxaan kugu leeyahay inaad isiisid baan walaal ku weydiisanaya. Weynahayna dee kursiga waa wareegto, waa wareegto, ninba waa markii.
Waxaad tidhi dad ayaga soomaalinimada diidana aniga soomaalinimo igu eedeynaya oo soomaalinimada darteed igu dhibaateeyey, taa maxaa caddayna?
Arrintaydu sidaad ogsoon tahay walaalkay Ayaalow, waxay ka bilaamatay 2011-kii markaan asaasnay maamulkii Saylac Lughaya State of Somalia, oon diidnay in ay beesha dhexe keligeed 98% ay matasho masiirka waxa la yidhaahdo Somaliland. Annagu waxaan samaynay kacdoon la yidhaha Saylac Lughaya State. Somaliland waxaa degta qabiilo dhan oo tiradoodu taa gaadhayso ilaa 7. Markaa waxaan annagu u dagaalamayna si siman dadku inay wax u helaan, ayna walaalahooga Soomaaliyeed ugana goyn. Mawqifkaa baan isku qabanay ahayd, niman baana ka dambeeyey oo idagaalay. Arrintaas Farmaajo waa ka dheragsan yahay, Ra'iisul Wasaare Khayra waa ka dheragsan yahay, Jawaarina waa ka dheragsan yahay. Markaas waa nasiib darro inay dhabarka ii sii jeediyaan, ayna ii arkaan inaan anigu fududaado marka loo eego wanaagga ay ka helayaan dowladda Norway iyo Soomaali diidku dhibta igu hayeen inay ka aamusaan oo ka dhega furaystaan. Arrintaan nasiib darraan u arkaa.
Waayahay, waxaad iga warantaa marka hay-adihii xuquuqda aadanaha iyo kuwii sharciyada ee arrintaada ku lug lahaa, oo halkan aan ognahay dad Soomaaliya oo aabbaha yaqiinay inuu ciidamadii Soomaalida ka mid ahaa iyo dad badan ay hawshaada ku jireen, xaggee hawshaasi ku dambaysay?
Dacwaddaasi way socotaa, xuquuqda bini'aadanka dacwaddaas ururadaasi way ii wadaan, UNHCR tu way wadaa dacwadda. Hadduu Rabbi ku roon yahay, oday waxaa jira Aadan la yidhaahdo oo isaguna siyaasi UK degana oo isaguna maxay ahayd hogaaminaya guddi ay Soomaalidu samaysay. Wayna la xidhiidheen UN ta, wayna la xidhiidheen hay-ado badan oo qusaysa xuquuqda bini'aadanka. Hawshaasina way socotaa. Liida maxay ahayday dagaalka naga dhexeeyay aniga iyo dowladda Norway aan isku hayno, iyadu way iska socotaa, dee maxkamad baana kala furi doonta, dacwaddayduna way socotaa. Balse waxaan halkan u yimid waxa weeye barnaamijkaan uga soo qayb galay inaan Soomaali ogeysiiyo nin Soomaaliya Soomaalinimadiisa loo diidan yahay. Dalka yaa iskale? Haddaan anigu Soomaali ahayn, ma dad kale oo ma reero gaara iskale, mise dad kalea loo beeri doonaa mustaqbalka la rabaa inay Soomaali noqdaan? Waa su-aashaan weli alaankaa isweydiiye.
Xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee beesha aad hadda ka dhalatay iyo deegaanka aad ka dhalatay kasoo jeeda ee waqooyiga Soomaaliya, maxay iyagu kuu qabteen?
Wallaahi weli al'aanka warqadaha ay soo direen markaan Norway jooga waa jireen, laakiin warqadaha habkii loo rabay umay soo dirin wasiirada amba xildhibaanada hayb ahaan iga soo jeeda, haybtaan ka soo jeedo. Laakiin waxa meesha taallo oo laysku hayaa waxa weeye ay dowladda Soomaaliya ay uga fadhiisanaysaa oo madaxa hoos ugu dhigayso waxa weeye, war haddii mahad aad caddaynaysaan, waa in official maxay documents lasoo dira oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka soo baxda, loona diraa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Norway. Weli al'aanka 3 sano ma hayo document official ay dowladda Soomaaliya soo dirtay. Safiirka Bruxelles noo jooga documentyo badan buu soo diray, laakiin toos buu looyarkayga ugu soo diray. Dowladda Norwayna way wanjashay amba way ku rogtay, waxay tidhi warqadahan inay genuine yihiin amba cadays cad yihiin oo sax yihiin maxaa caddaynayay dheheen. Annaga maxay noogu soo diri waayeen dowladda Soomaaliya? Taasaa caddaynaysa inay dowladda faraha kulul ku hayso dowladda Soomaaliya. Marka anigu yeeli maayo, mana yeeli dooni nin xaquuqdayda iyo xaqayga ku joogsada, hadduu madaxweyne yahay iyo haddii uu ra'iisul wasaare yahay, hadduu ra'iisul baarlaman yahay, hadduu xildhibaan yahay. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Muwaadin Soomaaliyeedna waxaan xaq u leeyahay inaan helo baasaboor, inaan codeeyo, inaan dalka si nabadgelya ugu noolaado.
Waxaa la isweydiin karaa, Mahad, maxay tahay sababta aad Soomaaliya u aadi weyday ee aad ku aaday Iceland? Haddaaba marba meel aadi karta, maxaad Soomaaliya u aadi weyday?
Waxa weeye baasaboor, haddii aad Soomaaliya aadaysid baasaboor baa loo baahan yahay. Go home safiirku u soo diray looyarkaygana dowladda Norway baa diiday oo ku dhegtay. Inaan ku baxo. Laba, hadduu Rabbi kuu ron yahay, waxay dhaheen dowladda Norway muxuu noogu soo diri waayey safiirku annaga intuu idinka nii soo dirayay looyarkaaga? Safiirkana waan la hadalno, ku celinay, war u dir baanu dhahnay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Norway booliiskeyga. Uu diiday, madaxuu ka ceshaday. Laba, waxaan Iceland u tegay, waad og tahay Yurub dhexdiisa Schengen system wax la yidhahdaa jira, qofku iska duuli karaa.
Isagoo driver licensekiisa haystu ku dhoofi karaa diyaaradda, boarding passka unbaad dalbanaysaa. Laakiin Africa qofku ma aadi karo without passport, without document ma aadi kartid Maraykan iyo Africa. Marka waxa weeye walaalkayow, sidaas baa ii suurto gelin weyday inaan dalkayga ku noqdo. Laakiin layskuma haysto haddii baasaboorkayga ay soo diraan inaan Xamar ka soo degayo, dacwadeyda Norway aan wadanayo international ka dhigi doono.
Waaye, haddii aad leedahay dowladda qayb ka mida way caddaysay inaad Soomaali tahay, yaa ku diidan oo diidan inay documentiga baasaboorka Soomaaliya ku siiyaan?
Waxaa la dee waad la socoteen wasiirka arrimaha dibadda hawshii shirkii aan kula kulmay, siduu iigu jeesjeesay, wax dhabarkaa lasoo taabtay. Hadday wax rabaan in wax la isiiyo oo wax cad ay siiyaan, waxay iisoo diri lahaayeen official document. Dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, safaaradda Nairobi ee Norway, wasaaradda arrimaha dibadda Norway, booliiska Norway, wasaaradda arrimaha jinsiyadda iyo socdaalka Norway ayay la soo xiriiri lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda. Intaba saddex wasiir wey waxaa jooga wasaaradda arrimaha dibadda, saddexdaba telefon baan kula xidhiidha, saddexduba waan ku caawinanaa bay dheheen. Maalintii horeysa telefonka igu qabteen, kadib igama qaban telefonka. Marka waxa weeye de anigu waxaan weydiisanayaa caawinaad. Haddaan haybta aan ka soo jeedo Soomaali ay tahay, baasaboorkayga Soomaali waan heli. Haddayna hayna, de haybta aan ka soo jeedo waxaan leeyahay tashado, Oromo ku biirtayaan iyo Yamani ku biirtayaan idinkeenita.
Waayahay, hadda maxaad marka imisaad joogtaa hadda Norway, waddanka la yidhaha Iceland?
Iceland 10 maalmood baan joogaa, walaalkay macaanow.
Yaa ku nool marka? Yaad la kulantay? Soomaali ma joogtaa?
Soomaali 20 qof baa ku noolo Soomaaliya, 10 in ku dhow, 9 in ku dhow sharci bay leedahay, inta kalena sharci male. Kaamo yaryar bay ku jiraan oo hoteello yaryar, moteello yaryara. Waan la kulmay dad badidooda waa la kulmay, way soo dhoweeyeen, dad wanaagsan weeye. Shacabka Soomaaliyeed dhib male, shacabka Soomaaliyeed nasiib darro unbaa ayaana heshaye, laakiin shacab ka wanaagsan adduunka ma jiro.
20 qof mise 20 qoys?
20 qof keliyaatay.
Wax qoysasa ma degana?
Laba haweena ayaa ku jira tiradaa kuu sheegay.
Carruur Soomaaliya?
Maan gabadh yar oo 16, 17 da'deedu tahay un baan la kulmay, wax yar maan arkin.
Waaye, maxaa kuu qorshaysan marka hadda? Muxuu yahay, maxay tahay rajadaada?
Rajadaydu kolley waxaan rajaynayaa inay dowladda Iceland ay dadnimada iyo bilaadnimada arrintayda ka eegto oon iska dogo, iska shaqaysto, waayo available works baan meeshan uga jeedaa inay shaqo badan meeshan taal.
Muddo dheeraad ku noolayd waddanka Norway, dhalashaad qaadatay, dhalashadii waddankaas aad ka qaadatay way kaala noqdeen. Waddanka Norwayna waxaad sheegtay inay kugu eedeeyeen oo dad Soomaaliya ay sheegeen oo ay adiga muqaabaraad ahaan ay sheegeen inaad aadan Soomaali ahayn, ay ku sheegeen inaad ka soo jeedo Jabuuti. Arrintaasina ay caddayn waayeen oo ilaa hadda ay caddayn waayeen, adigina aad ku adkaysanaysa inaad tahay Soomaali, dowladdii Soomaaliyeedna ay weli iyadu ku caddayn laadahay oo documenti baa loo baahan yahay inaad Soomaali tahay. Waan ujeednaa, qof kastoo Soomaaliyana wuu garan karaa, dad ehelkaaga yaqaanana way joogaan. Marka xaggee wax iska qabsan laayihiin bay kula tahay markaad qadiyadaada si fiican uga hadasho Norway, maadaama ay caddayn la'dahay inaad Jabuuti ka timid, ilaa hadda ay awoodi la'dahay inay Soomaaliya kugu eedaysana kugu celiso, haddana aad ka guurtay Norway oo aad Iceland joogto, muxuu noqonayaa mustaqbalkaaga?
Wallaahi waxa la yidhaha Dublin, waxaa jira Dublin system ay samaysteen Schengenka, qofka dalka ugu horreeyay in lagu celiyo. Anugu waxaan ka cabsi qabaa in Norway lagu celiyo, laakiin hadday iska ka yeelaan waa iska joogayaa, cid walna waan cafinayaa. Laakiin anigu waxaan u fadhiyaa meesha waxa weeye, walaalow, Soomaalinimadayda inaan nin kaloo Soomaaliya u daba fadhiista haba yaraatee aniga ma rabi. Anigu Soomaaliya Ilaah baa iga dhigay, anigu ma dooran. Dowladda Norway waa caddeyn weyn soo jeeda Jabuuti, waxay ku adkaysatay inay aniga ii qaabto because anaa fudud, dowladda iyo shaksigaa fudud. U aamusaa la yidhi, isagaa iska carariya. Soomaali badidoodu way carartaa. Anigu waxaan u cararay naftaydaan u baqay. Booliiska 10 jeer baan u tegey. War hadda igeeya Jabuutidaad sheegaysiin baan dhahay, haddaan Jabuuti ka soo jeedo dowladda Jabuuti ay aqbali karto. Warqadan bay soo dirtay, wayna i diiday. Haddaad idinku geyn kartaan igeeyaan dhahay. Derbigay ila dhaceen booliiska Norway. Naftaydaan u baqay, waxaan uga soo baxay dowladda Norway. Naftayda in laygu dilo iyaan dalka uga baqay. Marka waxa weeye Dowladda Soomaaliyeed, anu Soomaalida dee geesignimaan ku aqaanay, Soomaalida waa dhashay in ay dib u gurtaan weligay maan arkin. Maantana kow bay ii tahay, cashar baan ku baranaya. Haddaan baasaboorkayga Soomaalinimo heli waayo, waxay ila eg tahay Soomaali aniga ima aragtay iyo heybtaan ka soo jeeday inay Soomaali tahay. Taana waa laysaga daba iman.
Marka hadda maxaad qabataa? Marka 10-kaa cisheed meesha joogtay maxaad qabatay oo luqadda waddankana sideed isku fahmaysaan? Ma waxbarashaad gashay?
Luuqadda waddankani waa luuqad 1000 sano Norwegianku ay ku hadli jireen. Adu waa iska similar, way isku yar dhow yihiin labada luuqadood. Hadda classes baan tegey oon afkaan yar bartaa oo si aan u saxo luuqadooda ula qabsado, si aan u shaqo tegi karo. Luuqadaana lagugu xidhayaa inaad yar baratid local language-ka si aad dee shaqo aad u heli kartid sida ugu degdeg badan. Meesha shaqo badan baa taalla. Haddii shaqo aan helo, warqadda shaqada laga yaabaa inay siiyaan within 3, 5, 6 monthsna inay casekaygu soo xirmayay u badan tahay, amba haa iyo maya. Marka dee waan iska ducaysanaynaa, arsaaqdana Allah haya, ninkii Alle aaminana awood buu leeyahay.
Haddii Norway lagugu ogaa oo dacwadaada kiiskaagii Norway muxuu ku dambayn doonaa kaa laftiisu?
Dacwadda casekayga Norway waa soconaya. Aniga Norway waan ka yeelay baasaboorkayga, waa baasaboorkanaga waa kuu diidnay, laakiin ka yeeli maayo Soomaali ma tihi. Ilaah baa iga dhigay, dalka Soomaaliyeedna waan u dhashay, iska daaya baan u dhashay. Marka waxa weeyi ka yeeli maayo Norwejiyaanka Soomaali ma tihid. Laakiin balse waxaa nasiib darraa madaxdayda Soomaaliyeed inay iiga hiiliyaan caddaanka, ay dhanka caddaanka ka soo jeestaan. Mana yeelayo, waana la xisaabtami doonaa. Hadday tahay Yuusuf Garaadna, isaga xilku markuu ka tego waxaan ballan kuu qaadaya inaan maxkamadda la tegi doono Den Haag. Waxaan odhan doonaa inaan Soomaali hayn caddee. Su-aashaasaan rabaa isagu inuu Den Haag hortiisa ambayo Menneskerettighetsdomstol meesha la yidhahdo, maxkamadda bini aadanka, inuu ka hor jawaabay inaan Soomaali ahayn uu caddeeyo iyaan uga fadhiyaa Yuusuf Garaad. Balse horta waxaan ha iga dhammaadaan, isaguna xilka ha ka dego, hadda xasaaniyad xil buu hayaa.
Waayahay, marka hadda waddankii Norway waataad sheegtay oo dacwadii way kuu soconaysaa. Yaa ku wadaya dacwadii haddaad ka soo tagtay waddankii?
Laba qareen baa ii joogta dalka Norway oo dacwadayda wada, oon lacag badan oo ilaa $70,000 jeebkayga aan ka bixiyey. Iyagu hawshooda way wataan, anu haddaan ka maqanahay kama dhigno dacwaddu way istaagtay. Geedkii labaad baa la tegayaa sanadka dambe bisha 11aad hadduu Ilaahay idmo. Hadda sanad baa nooga hadhay, waa iska samraynaa. Halkana team dhan oo looyara oo lix gaadhaya iyo dowladda Iceland ii qabatay, way ku mahadsan tahay. Dacwadeyduna way soconaysaa, kana hadhi maayo ilaa maxkamadda xaquuqal insaanka la tegi doono. Aniga Norway kala hadhi mayno, dacwaddaa way soconaysaa adduunka meel kastoon joogaba. Labadaa looyar way wadayaan, waana ii ballan qaadeen.
Waayahay.
Waan baahanahay, bahal uma cunayo. Ilaah baa Soomaali iga dhigay, Soomaalina I'm proud to be Somali. Soomaalinimada waan ku faanayaa, laakiin waxaan weydiisanayaa mar labaad madaxdaydu inay iskay garab taagaan.
Waxaan ka warqabnay waddanka Norway qadiyadaadan iyo qadiyado kale oo xoog le inay jireen dad Soomaaliya oo iyana arrimahaas wax la xiriira lagu haysto, markay timaado sharciga layskala noqonayo. Arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa? Yaase weeye dadka arrimahan fashilinaya oo daba taagan oo dadkan daba taagan ee shaqada ka dhigtay?
Waxa weeye horta dowladda Norway muddadan dambeba dadka Soomaaliyeed culays bay soo saartay, hadday tahay sharciyadii, hadday tahay ubadka ay ka qaadanayaan hooyooyinka. Dowladda Norway dad badan oo Soomaaliya ilaa 4000 ku dhow ayay rabtaa sharciyo kala duwan inay ka qaato. Xisbiga talada hayee Norway, sidaad la socotiin, waa xisbi xag jira oo maxay ahayde hadduu Rabbi kuu roon yahay garabka midiga, oo raba in wax allaalay wixii Soomaali sheeganaya inay ka xayuubiyaan warqadaha. Balse ahaatee si sharciya sharcigu waafaqsay inay uga xayuubiyaan bay ahayd. Qadyadaydu waxay bedishay shan xeer oo xeerka qaxootiga ah. Maxaa hadduu Rabbi kuu roon yahay waxaanu bedelnay baasaboorada guduudka. Awal hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Norway baa si fudud qofka uga qaadi jirtay, hadda maxkamad baa ka qaadaysa. Laba, qofka dacwadda lagu soo oogo lacag badan hadda kama baxayso, dowladda Norway baa bixinaysa lacagta looyarada. Anigu 70,000, $60,000 wax gaadhaysaan bixiyey. Dadka dambe ee Soomaaliyeed way ka nabad heli doonaan. Saddex, hadduu Rabbi ku roon yahay ilmaha qofka sharciga laga qaaday ilmuhuu dhalo sharcigaasi Ma saamaynayo ilmahaasi, baasaboorkiisa uu iska wadanaya. Afar dacwoodba dib baa loo dhigay. Hab cusub oo waxaa la rabaa in la sameeyo, hadduu Rabbi kuu ron yahay, hab cusub oo qofka xil looga qaadi doono baasaboorka. Waxaa la bedelayaa maxkamadaynta iyaa la samaynayaa nidaam cusub oo qofka baasaboorka looga qaadi doono. Awal booliiska guriga ku imanaya, qori kugu qabanaya, baasaboorku kaa qaaday, wuu ku tarxiilinayay. Waa sida sheekada booliisyada Africa ay isticmaalaan. Marka nidaamkani wax badan buu bedelay. Golaha baarlamankuna aqlaabiyad buu ku codeeyey. Shan shay ayay Soomaalida Norway ku nool kiiskaygu wax ugu taray, waana ku faraxsanaya, waana alxamdulilah. Laakiin dhibtii weli way taallaa.
Waayahay Mahad, adiga waxaad sheegtay in lagugu haysto inaadan Soomaali ahayn, oo sidaad sheegayso dad Somaliland maamulkeeda ka tirsan ay kugu eedeeyeen inaadan Soomaali ahayn, laakiin dadka kale ee Soomaalida iyaga yaa haystaad leedahay?
Soomaaliya waxa weeye Soomaalidu hadda way xumaatay. Maxaa yeelay waxaan xumeeyey waxaan qabiilka la idhaahdo. Nin walba nin buu iyuu u jaakirayaa, booliisku maxay ku jaajuusaya. Dhibaatadaasaana haysata. Dhibaatadaasina waxaa keentay in ay laba saaxiibo oo kafe wada cabaysa booliiska isku jaajuusaan. Booliiskuna taasuu ka faa'iidaystay, uu ku dabagalay qof walba. Dadka waxaa lagu dabagalayaa xitaa xawaaladaad u diraysid ehelka. Dadku waa qaxi karaa, koonfur intuu ka qaxu waqooyi kari karaa amba geli karaa, maxaa ahayd, Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopia iyo maxaa la yidhaha, hadduu Rabbi kuu roon yahay, Tanzania. Marka kama dhigno inaad ka soo jeedid dalalkaas. Lacag xawaalada haddaad dirtid, waxaa lagu leeyahay waxaad u dirtay adoo ka soo Hargeysa aad u dirtay, waxaa tahay Somalilander, sharciga keen. Waxaasi wax saxa maaha. Qawaaniinta internationalka meel kaga dhacaysa. Dowladda Norwayna Soomaali waxay u aragtay looma ooyaan inay tahay. Sidaas awgeed baa naloo barkaday, laakiin madaxdeenna iyo kaalintoodii ka soo bixi waayey. Taasaan annagu ku canaananaynaa nimanka xeer yaqaanka ee Soomaaliyada dunida ku nool, Australia iyo Maraykanka ka jooga. Waxaan rabnaa iyo Ingiriiska inay Norway soo fiiriyaan. Arrinta Norway ka jirta waa arrin aad iyo aad halis u ah, maxaa yeelay ubad Soomaaliyana waa la qaataa, sidii la doonaa laga yeelaa. Marka waxa weeye walaalayaal, Soomaalida Norway in la soo fiiriyaan ayaan dalbanaya, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ee Xamar joogta.
Mahad, Mahad, haddii adiga lagu yidhi Soomaali ma tihid oo aad leedahay dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah ayaa ama siyaasad ahaan isku qabta ama wax un isku qabte ayaa yidhi ninkani Soomaali ma ahan, gaar ahaan saad sheegtood ku eedeynayso Somaliland dad ka mid ah, waxaa jira dad kale oo iyana kasoo jeeda Somaliland oo la haysto oo lagu haysto inaysan koonfurta ka imaan. Arrimahaas oo dhan marka say isku qabanayaan, yaa weeye dadka waxaan ka dambeeya?
Wallaahi sidaad ogsoon tahay, waa jiraan dad dowladda u shaqeeya, una turjuma, una jaajuusa. Waa kan iyo waa kan hadda ku dhihi maayo, laakiin way caddahay dad waxaa jira Soomaaliya oo ka shaqeeya dhibta Soomaaliyeed. Taas waxaa lagaga bixi karaa inay Soomaali mid noqoto, isku mudaharaado, ay soo dareerto, qof kastoo la qabsadaba dibadda ay ugu soo baxdo. Kaba soo qaad hadda dowladda Norway waxay la daala dhacaysaa Afgaanida. Afgaanida oo inaga la socda, dowladda Norway waxaa u soo dareeray shacab dadka Afgaanida ee sharciga laga qaaday, shacabkii Norwejiyaanka iyo Afgaanida oo idil iyo ajaanib badan oo toddobaadadan ku mudaharaaday baarlamanka hortiisa. Taas baa loo baahan yahay. Masaajidka Soomaaliyeed ee Oslo ku yaalla 8,000 ilaa 10,000 oo member ay leeyihiin. Hadday maalin isballamiyaan, ay soo dareeraan, enough is enough, nadaaya, wallahi waa la maqli lahaa. Laakiin innagiibaa kala daadsan, innagiibaa isjaajuusayna, innagiibaa jaajuusale dowladda u shaqeeya. Taasaa keenaysa inuu qof walba amba waqooyi ha ka yimaado, amba koonfur ha ka yimaado, ama dalal kale ha ka yimaado, in la dabagalo, ay Soomaali noqoto target easy oo la waxyeeleeyo.
Laakiin sida hadda aad sheegayso ama wararka aan ku haynaba, cid idin daba joogta ma jirto ee Soomaalida gudaheeda isdaba joogta, soo maaha? Ama waqooyi ha ka yimaado ama koonfur ha ka yimaado.
Wallaahi laba shay baa meesha isku yimid. Waxaa isku yimid Soomaali nacayb iyo Soomaali iyadu isku daran. Labadaa shay baa aafaysay in ay Soomaalidu maanta noqoto maxay ahayday groupka ugu daciifsan dalka Norway.
Waayo Mahad,
Walaal,
ha waayo, waa mahadsantaha walaal. Macnaha waxaan ka wadaa maxaa keeni kara haddee Soomaalida gudaheeda cid banaanka uga timid ma jirto, waxa is haysto waa Soomaalida. Waxaa la leeyahay booliiska hadda Norway oo kale waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid oo dad sharciyada kala noqonayaan.
In calamo aan ahayn calanka Soomaaliya ay lagu arkay, in mataqaanaa xaflado kale oo aan ahayn xafladihii Soomaaliya loogu talagalay ay qabsanayaan, jinsiyado kalaa meesha ka dhashay oo aan Soomaali ahayn. Taa marka taasaa keenaysa, soo maahan in qofkii marka uu ku adkaysto sooma noqonayso wixii lagu hayo sharci booliisku si
Maya, may, arrinkaas anigu fikirkaas waxaan qabaa inay tahay un nacaybo loo qabo Soomaalida ku nool Norway. Maxaa yeelay qofku hadduu calan Puntland amba calan Jubbaland amba calan Koonfur Galbeeda xafladeeda uu ka qayb qaato, kama dhigno qofku Soomaali maaha. Hadduu xitaa Muqdisho ka soo jeedo, wuu tegi karaa xafladda Koonfur Galbeed. Maxaa u diiday? Soomaali waa Soomaali shanta geesba. Laakiin in la idhaahdo kiiskaaga Muqdishaad isku dhiibto, maxaad ka doontay Galmudug, anigu waxaan u arkaa waa daciifnimo laba laga arkay wejiga Soomaaliyeed, indhaha Soomaaliyeed. Taas awgeed ayaa u fudaydinaysa dowladda Norway inay kusoo degdegto Soomaalida.
Maya, laakiin gaaladu ma fahmayaan waxan, gaaladan ma fahmayaan inaad tidhaahdid Puntland aan ka imid iyo Somaliland aan ka imid iyo Hirshabelle aan ka imid iyo Galmudug iyo waxaad sheegaysa ma fahmayaan.
Hadday
Waxay fahmayaan oo ay kugu qaabileen inaad tahay qof Soomaali ah, dalkiisuna Soomaaliya yahay, soo maaha?
Waa run xaqiiqdan, laakiin waxaad ku darsataa xisaabta inay dad Soomaaliya oo xitaa laxjada aad ku hadlaysid u turjumaya ay meesha ku yeesheen, oo jawaashiisha oo alle ka cabsanayn oo maxay ahayd aakhiraa jirtana garanayn. Dadkaas weeyi dadka midida ku haya. Marka haddaad calankaa doontid booqatid, waxaa la leeyahay ninkani halkaasuu asalaan ka soo jeeda. Xamar hadduu isku soo dhiibay, wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed amba Somaliland amba whatever. Markaad annagaa cadow isku ah, qabyaaladii baa weli gudaha aan kala imanoo dibadda la imanay.
Laakiin maya, ma booliiska iyo sirdoonka waddanku waxay ila tahay akhbaar aan ku filnayn iyagoon helin ma degdegayaan.
Marka
Kolleyba waddanka Norway waa waddan ilbaxa oo mataqaanaa waddamada dunida ugu nolosha fiicana, laakiin meesha waxa yaalla sow ma ahan Soomaalida jinsiyado kala duwan sheeganaysa. Markii laga rab wixii lagu qaabilay waxaan ahayn buu qofkii muujinayaa, soo ma ahan?
Ha ka yaabin kayskayga haddaad eegtid un kusoo laabto. Aniga wax caddayma igu hayaan ma jirto. Calan Jabuutiyon sitana Facebook aan leeyahay iyo meel private life aan u tegayna ma jirto. Wax caddayma ay igu hayaan haba yaraatee ma jirto. Waa sidaan doonno weeye, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Soomaali baa tahay, Indiyankii Maraykanka joogay sidii laga yeelaa lagaa yeelaya. Anigu waxaan aaminsanahay asa Soomaaliya inaaban dal lahayn adduunka oo dhulkayga dad kale ka taliyaan. Marka waxa weeye walaal macaanow, dowladdan waa lala socdaa wax walba adduunka waxa shaqeeya concrete evidence wax la yidhaha. War caddaymaan miiska saarnay, annagoo caddaymihii miiska saarnaa la yidhi waxaan kugu maxayd xukumaynaa qiyaasatan 51% waxaad ka soo jeedaa Jabuuti, iyagoo u jeeda de maxay ahayd warqadda ay ku diiday Jabuuti inaan ka soo jeedo dalkaas, iyay haddana iska indha tireen. Balse waxaa taa dhib iyaga ku noqotay, laf dhuun u gashay baan ku noqday. Maxaa yeele meel ay celiyaan bay garan lahaayeen weli al'aanka. Hadda Jabuuti geey markaan idhahdana way jir dilaan, derbiyaday la dhacaan.
Ee Jabuuti Jabuuti caddayn baad ka keentay ay leedahay ninkani Jabuutiyaan ma aha.
Kana yeeli maayo.
Soomaaliyana caddayn baad ka keentay. Caddayntii Soomaaliya qayb ka mida waxaa la sheegayaa oo ay caddaysay Soomaaliya inaad tahay nin Soomaali ah. Jabuutina dad Soomaaliya ku nool oo ehel ku noqon kara lafteeda ma.
Haa, xaqiiqdii warqadahan ka keenay waxaan aaminsanaa inay hinaaf ahaayeen, laakiin dowladda Norway waxay u jeedaa daciifnimada haykalka dowladnimo ee dowladdeena Soomaaliyeed. Taasaa keenaysa inaad wax kastaba oo daran lagugu dayayo. Marka anigu waxaan weydiisanayaa dowladdeyda madaxdeeda in ay arrintan wax ka qabtaan. Arrintan waa masayr Soomaaliyeed. Mahad Soomaali maayo maahin Norway ka yeeli maayo, laakiin Mahad baasaboorka waa ka qaadanaynaa, waa ka yeelaynaa. Waxaad xasuusataa markuu wasiirka arrimaha dibadda Norway ee Soomaaliya uu noogu yimid Norway, dhalintii ku soo dhoweysay hoteelka yaraa uu deganaa ee ubaxyada u geeyey, wuxuu shakhsiyan ku yidhi kiiska Mahad waa la xakumee, waxba kama qaban maayo. War anigu kiiska kumaba lihi, kiiska iga caawi. Anigu waxaan ku leeyahay war soomaalinimadayda iyo baasaboorkaygii si adaa bixiya baasaboorada muwaadinnimada Soomaaliyeed. Dacwadda Norway aan isku hayno waa wax aniga iyo Norway ii dhexeeya, ma ahan wax Soomaaliya iyo Norway u dhexeeya. Marka walaalka Yuusuf Garaad waxaan weydiisanayaa alaankaas weli anoo maxkamad ku degdegin, hadda anoo u sheegaya waana ka noqonayaa go'aankaasaan qaatay haddii muwaadinnimadayda Soomaaliyeed uu siinayo.
Isagaa baasaboorka bixiya.
Maxay tahay marka sababta aad is leedahay, sabab cad oo aad is leedahay waa ka hortaagan tahay in lagu siiyo baasaboorka Soomaaliga ah iyo cidda ka hortaagan?
Walaalow, mar uu imid ninka jinsiyadii socdaalka haysto ee la idhaahdo Cofi magaalada Oslo ayaan kula kulmay. Waxaan u dhiibay, tusay sawiradaydii iyo gebi. Waxaan ku yidhi, walaalow, baasaboorkan xaqa u lahaa adaa guddoomiye ka ah isi, arrintu aniga way iga weyn tahay buu igu yidhi. Yuusuf Garaad iyo ra'iisul wasaaraha kala hadal, way imanayaane. Nasiib daro, ra'iisul wasaaruhu wuu baaqday, Yuusuf Garaad baa yimid. Yuusuf Garaadna waa la socoteen siduu igu jeejeesay. De anu Yuusuf Garaad waxaan leeyahay, haddaad adigu Soomaali tahay, anigu maxaa ahay? Waayahe, caddee waxaan ahay. Haddaad leedahay xukunka dowladda Norway igu ridda waa saxsan yahay, Yuusuf Garaad qudhigiisa waan uga fadhiyaa.
Hadda xukunkii ay dowladda Norway kugu riday waxay tiri soo maaha ninkani waa Soomaali mise waa Jabuutiyaan?
Dowladda Norway waxay tidhi iyadoo caddaymihii arkaysa ayay tiri 50% waxa weeye Jabuutiyaan Mahad, 49%-na waxa weeye Soomaali.
Ninkani waa Jabuutiyaan.
51 baan ujeedaa, 51% waa Jabuutiyaan, 49%-na waa Soomaali. Saa darteed Jabuutiyaan baa tahay. Habaan haaday geeya Jabuuti baan dhahay, kuma geenayna, aday ku jirtaa bay dhahay. Marka wax saxa maaha arrinkaas.
Waaya Mahad, marka arrintan kolleyba dad madaxaad eedaysay, iyagana dadka dhegaysanaya runtii waajib bay ka sugayaan inay kaa garbaxaan. Arrintaadana mudday qaadatay, waana arrin xanuun badan. Qof Soomaali ah oo dhibaataysan ayaa tahay. Waajibka ugu weyne dalkaaga kulahaydna waxay tahay inay caddeeyaan soomaalinimadaada, laakiin dawlad dhan oo aan caddayn ku siinin, xitaa hadday dhihi karaan mataqaanaa ninkani Soomaali ma ahan, waxbay noqon lahayd. Inaan laguu jawaabin lafteedu waa jirdil gaar ah oo ku gaaray. Norwayna dhibaatay ku gaarsiisay oo mataqaanaa in muddaha sharcigaagii maad helin, sharciga waa lagaa qaatay. Maxaad marka is leedahay, Mahad, ugu dambayn?
Igu dambayn in layga aamusay, dowladda federaalku iga aamustay oo document, official document ay usoo dirin dowladda Norway, waxaan u arkaa aniga maahine waa nimanka baarlamanka ii jooga. Maxaa ahayaday inta sida loo arko iyo miisaan inta ay ku leeyihiin golaha baarlamanka dhexdiisa. Maxaa yeelay Soomaaliya hasha maandeeq waa la wada jirtaa waana la kala jirtaa, reer walba intiisay heleen. Sadbursi in dadka anigay matale lagu sameeyaan u arkaa arrintaas. Xaggan anoo baqa ka diraya hadda mar labaad iyaan leeyahay xildhibaanada aniga iga soo jeeda ee imatela, war xaquuqdayda ii dhiciya, lacag isiiya nimeli iyo shaqageeya nimeli, anaa kartidayda wax kula soo bixi, laakiin soomaalinimadayda in la difirin. Haddii aniga la idiido Soomaali ma tiid la yidhaa, ogaada idinkuna Soomaali ma tiidine, walaalkii loo xiriyo adna soo qoyso waayo. Marka waxaan leeyahay walaalahayo, boodhka iska jafa. Anigu waxaan xaq u leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maxay ahayd labada guddoomiye, labada gole kala duwan, ha u daba fadhiisaninay, hor fadhiista oo miiska u qaraaca, soomaalinimadaydana ka soo caddeeya. Laba, waxaan baaq u dirayaa ogaaska beesha aan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay beesha ka mid ahay nimankan la hadla weynahayna dee Mahad cidlo kama bixine, xidid buu ka soo jeedaa, hoosaan isugu laamayna.
Waayahay Mahad, dad badan oo Soomaaliya oo soomaalinimo kugu taageera oo ku garab taagnaana way jiraan marka laga yimaado reerka iyo gobolka iyo deegaanka aad ka soo jeedo. Dadkaana maxaad iyaga leedahay?
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Soomaali dhammaanteed, looma kala hadhin. Shacabku haddii awood dawladeed ay leeyihiin maba le eh sidaan hadda u jeednay, wallaahi adalka Mahad maba galeen, maxaa la yidhaha, shiki, dacwadaydu shiki maba galeen, taasaan aaminsanahay. Shacabkeenna Soomaaliyeedna waa la afduubay, insha Allah waan ka bixi doonaa. Dhalinta maanta soo toostayna wax badan bay baratay, kuwa dunida dacladeeda jooga iyo kuwa dalka dhexdiisa jooga. Xisaabtanku waa dhow yahay, mar dhow Soomaaliya dal dawaayilka Africa ku daba faylaan baa ka dhalan doona. Balse waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin intii Norway dhaxanta usoo dareertay, intii dunida dacladeeda telefanada iyo maxay ahayday messageka wanaagsan ee galgacalnimadu ku dheehan tahay ii soo dirtay. Abaalkaa waa nii qaba, wiilkii nii baan ahay, laa shukri cala alwaajib waxa ayaad suubiseen, waad mahadsan tihiin. Ismana dhiibayo, waan baahanahay, bahal uma cunayo. Haddii xitaa nafta layga goynayo soomaalinimadayda, wallaahi bilaahi tallaahi waan u dhimanaya. Kamana yeelayo Xasan Khayre, kamana yeelayo maxay ahayd Jawaari, kamana yeelayo maxay ahayday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay igu daawadaan, igu fiirsadaan soomaalinimadayda anoo laigu diidayo. Hadday madax yihiin maxay u dhaarteen?
Waxay u dhaarteen danta dalka, diinta iyo dadka inay difaacaan. Dadkii baan ka mid ahay. Haddaan ka mid ahayna ha caddeeyaan, rag ha noqdaanoo ha caddeeyaan, mitiid ha dhahaan, xisaabtan ha la iskaga daba yimaadeen.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mahad Abiib oo ah nin Soomaali ah oo magangelyo weydiistay waddanka Iceland. Waxaana Mahad sharciga kala noqday dowladda Norway, waddankaasi Norway oo uu dhalasho ka qaatay, muddo dheerna uu ku noolaa. Waxaana arrinta Mahad ay ahayd arrin si weyn dadka Soomaalida uga warqabaan. Waxaana baryahan dambe wax ka qorayay warbaahinta dalalka Norway iyo Iceland oo ka hadlayay in Mahad oo dhalashada Yurub qaatay waddanka Norway ay ka ceshadeen dhalashadoodii, haddana waxa uu ku sugan yahay waddanka Iceland, halkaasi oo uu magangelyo qaxootinimo weydiistay. Mahad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waqtigaadna siisay, waana ka xumahay dhibaato kasta oo ku gaarto. Waxaana ku rajaynayaa guul insha Allah.
Waad mahadsantahay walaal.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka Kalsanna inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaan la Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.